Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab, ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Halkan maanta waxaa laga dhagax dhigayaa waddo muhiim marinkeedu u yahay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ku nool waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaana dhagax dhigaya guddoomiyaha degmadan Hilwaa ee gobolka Banaadir, Mudane Mire Salaad Dhuxulow, oo horey u dhagax dhigay dhowr waddo oo interloog ah oo lagu soo kordhiyey degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn munaasabadda dhagaxdhigga ka hor waxaa hadal jeediyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyagoo u mahad celiyey guddoomiyaha degmada Mire Salaad Dhuxulow iyo maamulka sare ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir sida ay ugu helan yihiin u shaqaynta dadweynaha iyo weliba u khidmeynta dadweynaha, maadaama loo dhisay dhowr jidcaddo oo la saaray adeega interlooga ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab, ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, iyo guddoomiyaha degmada Hurwaay, Mire Salaad Dhuxulow, oo habeen iyo maalin noogu taagan horumarkeeda, isku xirka bulshada.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Hurwaay, Mire Salaad Dhuxulow, oo xaafadda horumar noogu sameeyey, interlog fiicanna noo saaray. Waxaanu ka rajeeynaa inay degmooyin kale ku daysadaan.
Waxaan nahay shacabka degmada, maamulka degmada soo dhaweeynaa. Jidkii iyo waa noola dhisay, maasha Allah, waa noola qurxiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Degmada Heliwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha, waddadan interloggaa naloo dhagax dhigay. Suuqa Xooluhu waa ka tegayaan ku orey, baxaad waa ka tegey, wada interlog noqda, maasha Allah. Maamulka degmada iyo kambanigan waa u mahad celaynaa.
Gudoomiyaha ayaa dhagax dhigga kadib warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in wadadan la dhagax dhigay iyo wadooyinka kale ay kaalin weyn ay ka qaateen ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyaga oo kaashanaya maamulkooda. Waxa uuna dadweynaha ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ugu baaqay, maadaama degmada Baratan ay kula jirto degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, in ay ilaashadaan badqabka wadooyinka loo dhisay, misena ay ka shaqeeyaan nadaafadda guud ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa waddo muhiim ah waan ka dhagax dhigayno degmada Heliwaa, Suuqa Xoolaha, waaxda Barwaaqo. Waddadan oo runtii ah waddo isu socodka ganacsigana wax badan ku soo kordhinaysa, laamiga cusubna ilaalinaysa oo koonfur u noqonaysa oo ka ilaalinayso muxuu ah waxyaabaha khashimaadka iyo dhibaatooyinka laamiga soo gaari kara. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada reer Hiliwaa dhammaantood inay ogaadaan in degmadoodu ay wajahayso dhanka horumarka, inay qayb ka noqdaan. Laamigan dabcan waxaa noo dhisay dowladdeenna Soomaaliyeed iyo walaalaha Qadaraa noo dhisay. Waxaan rabnaa inaan ilaashanno. Waa hanti maanta hanti Soomaaliyeed waaye, waa hanti aan fursad ku helnay. Fursaddaas haddii aan luminana laamigu naga burburayaa, dan dib uma helayno jaaniska ah aan helnay oo ah in waddada naloo dhiso. Reer Suuqa Xoolaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan hareeraha laamigan waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan laamiga jiritaankiisa. Maanta odayaasha deegaanka sababaha ugu weyn oo waddadan ay u codsadeen interlog in la saaro waxaa weeye laamiga in la ilaaliyo, uusan naga burburin oo meeshii laga keeno uusan u laabanin. Dhanka kalena cid kasta waxaan rabnaa shacabkeenna, annagu waxaynu nahay birtii aan nahay, ayaguna waa shidaalkii. Haddii shidaalkii la waayo, birtu way istaagaysaa. Haddii birtii la waayana, shidaalku micno ma samaynaayo. Marka waxaan rabnaa inaan isku shaqayno, isla falgalno, waddooyinka aan dhammaan dhisanno. Dabcan Suuqa Xoolaha maalmaha soo dhow waddooyin badana laga xarig joor doonaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.